Noloshayda qaangaara farxad ma arkin. Midkaan markaas dhaho balkoowsare noloshaha ka dhicin sug, midka kale wuu ka daran yahay. Aakhirkii masaa u dhacay, tuug aa u dhacay, tuugga adduunka uu weynayo oo magaalada soo dhameeyey oo naagihii Soomaaliyeed soo dhameeyey oo adduunka soo gabagabeeyey aa u soo dhacay. Final tuuggaasaa u soo galay. Manaag tuug u soo gashay oo libaax afka u soo gashay maa nool. Maantana mahesti wiil aan ku baxsan karo oo dhihi karo ninkaasaa kaa celinaa.
14 jir saacan jaamiciistaa noqo lahaa, saacan jaamiciistaa noqo lahaa, qof jaamacad ka soo baxdaa noqo lahaa. Darteeda iskuulka liiga bixiyo, guri liiga soo ceeriyo, aa banaankaas jiifa jiray oo shaqaale soo maray oo naag fic ayaga aan shaqaale soo ahaa, dhabarka u soo dhaqi jiro, hooyadeen dibad joogto oo shaqaynayso. Saasay tahay, waxba umaana arkin. Shiba iska dhaa, magaalkeyga iska galo, iska shaqaysi jiray. Waxaa cuni, waxaa halkaas ka shaqaysi jiray, duurkeeda iska geli jiray. 19 sano maraa jiray. Anigana haddii lagu qaaliyo dadka, waxaa markii lagu qaaliyo aan waxaa leeyahay runta sheegi jirin, xataa haddii laga qaldan yahay shib iska dhahaa. Hooyo marka dabeecadeeda maysan aqoon, way u qaylasay, guriga iga ceerisa bis.
Mid ila dhalataa jirto, Hibaa la dhahaa, hooyada ayaa dhashay. Adduunka waxay u necab tahay horumarkayga, adduunka waxay u necab tahay anoo qoslaayo oo faraxsan ee adduunka u necab tahay. Qof maanta ilintasas iyo dhaalahaas iyo tadiraas ma jirto. Hal walaalaa qabaa ay ugu xigto, walaashina cadoway ugu noqoto. Maanta ninka cadowgeega waa iila soo safane, waa iila soo istaage, waa ninkii i xigsane, wax walba ay ugu markhaati fure. Maxaa sameeyaan? Walaash kaleetana waa iga tagtay. Haddan marka guriga ka soo tagay oo ninka guriga iga soo bursaday, guriga ayaanaa seexday, guriga ayaanaa jiiftaa, ma fahante? Guriga ayaan aadan iyo micin soo bida, aa tuurta iska dhiga, aa iska seexdaa. Maanta waa baahana. Hadduu dahab ii galay nin $5,000 oo beena igu soo sheegtay, dahabka ma aruursaleeno, faraqa ma ku aruursaleeno, ma iga qaadaleeno. Gurigiisa wuxuu yidhi lacagteeda haddii laysiinin gurigaa ma ka baxay. Meeshoo ii jifta ninaa meesha caloolweyne fadhiga kuu dhiifa, ana ciil hadalkiisa dhibsooya, meeshoo ii jiifaa. Haye, ummadda dhan way aqoon tahay. Xalee ninkan waaba kala tagtaan koosale, ninka saa waa ku ila lacagteeda meeshaan ku suganaya. Naagtan weji kale ma kalihi. Haa, asoo boqol hoore ah oo raxaween oo boqol hoore ka ah oo wuxuu ii dhahay laysaanaa ahay, laysaan aa ahay. Waay oo laysaan u sheegta asoo boqol hoore ah. Alnaayii markay dhahaayeen 50 jir waay waxas, alama aamineen, allah alama aamineenin. Waxaa dhaha naag ninkan maxay u caanahaa? Ana xoogaa wax ku qiyaasaa moogtaa, 38, 39 ku qiyaasaa moogtaa, ilaa 50 jir waay. Wallaahi oo bilaahi tala waa abris oo aniga iisoo diray, anaa xoolahay dhacay doofaaro.
Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Fadlan meesha gaduudan iska cadeey, amar ma ahan, waa codsi walaaltinimo ah. Caawaday asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Maalimahan waan kala maqneen, maxaan la soo laabtay? Maxaan ka hadli rabaa? Maxaa dhacay? Maxaa ka cusub caalamkii? Koosariin iyo Hibo Nuura oo ah laba gabdho walaalo ah, laba gabdho isla dhashtay oon birna kala geynin, biyana kala dhaqaajinin, laba gabdho oo yacni walaalo ah oo muujinaya inay isku yihiin cadaawad, inay colaad iyo dhibaato badan ka dhex taagan tahay, dadka dareensiinayo, qolol isku soo furanayo, iscaynayo oo yacni isla goosgoosanayo inay leefaf soo furtaan, qof walba leef soo furto. Koostariin iyo Hibo Nuura waa laba gabdho walaale ah, dad walaalo oo cadow isku ah ama isdagaalo ama isneceb, ayaga uma horeeyo, ayagana uma dambeeyo. Way jiraan dad badan oo walaalo ah, cadow isku ah, isdhibaateynayo, wax isku quureynin, nolosha labadooda isku neceb. Saas ee tahay, yacni dadka lama hor yimaadin cadaawadda ay isku qabaan reerka ee la eg tahay ay gaarsiisan tahay dadka kale.
Lama hor yimaadiin, qolal ma iska soo furtaan, social mediaha ma isla goosgoostaan. Laa-ina how leesh cadaabadda isku qabtiin markaad dareensiisid qof walba oo yacni maanta cadowga kale markaad dareensiisid, waa wax alniiga dhex faa'iidaysanayo. Koosariina iyo Hibo Nuura waa lniga dhex faa'iidaysanaa. Cadowga kale ma iska dhiiranaysiin? Si walba ay cadaabad isku qabtiin, si walba ay isku necibtihiin, wax walba oo idinka dhexeeyo aniga sharaxaad iyo sheegsheegid dheer kama bixinayo. Laakiin cadowga banaanka ah maanta markuu arko cadaabadda idinka dhexeyso reerka ay gaarsantaha, wuu idinka dhex faa'iidaysanaa, wuu idinkala dilaa. Yacni xumaantiina adigana weji oo kuu yeelanaa, adigana weji oo kuu yeelanaa. Waxaaba laga yaabaaba cadowga banaanka ah hubka oo kula dirir lahaa inay noqoto walaasha ama Koosariin ha noqoto. Cadowga Koosariin wuxuu ka dhiganaa hubka ula dagaalami lahaa walaasheed Hibo Nuura. Hibo Nuura cadowgeedana wuxuu ka dhiganaa hubka ula dagaalami lahaa Koosariin. Marka Koostariin, Hibo Nuura, waxaa loo baahan yahay inaad sabar yeelatid, inaad dulqaad yeelatid, wax walba aa qabtid inaad calooshaada ku haysatid. Waxaa jira dad badan oo adiga yacni dhibaatada aad dareemaysid, dhibaatooyinka badan loo geystay, xumaan badan ka badan, yacni xumaanta aad adiga tabanaysid xumaan ka weyn oo ka badan loo geystay, haddana wax walba ay qabaan calooshooda ku haystaan, aan cadowga banaanka ah u muujinaynin. Koostareen iyo walaasheed Hibo Nuura mid walba life ay soo furatay way oynaysaa, waxay sheegaysaa yaa la aaminaa. Haddee Koostariinana oynayso ee Hibanuurana oynayso, yaa la aaminaa hadalkiisa? Yaa run sheegayo, yaa been sheegayo? Taasina isweydiin ay u baahan tahay. Horta arrimahan xaaladda taagan waa laba gabdho walaale ah oo yacni kala rooneen, inkastoo cadow dhexdooda ka dhex faa'iideysanayo. Koostariin waxay leedahay walaashay hal gabaraa ila dhalatay, gabadhiya cadow igu ah, Hibanuuraa cadow igu ah, Hibanuuraa waxba ii quureynin, cadowgayga ayaday iisoo tubaraacdaan, ayaday hub dagaal iiga dhigtaan, cadowgayga markaas haysano ayadaaba ii jibisay taagan tahay. Hibanuurana sidoo kale waxay taagan tahay walaashay Koosariin ayadaa cadowga ii jibiso, ayadaa dadka ii jibiso, adduunka igu neceb tahay. Yacni dad isneceb oo walaalo ah labadood uma horeeyaan. Okay, ha ahaadaan, waa wax nafsiyan ayaga iska dhaadhiciyey, waa cadaawad ama colaad ama xumaan ayaga dhexdooda ka dhexeeyo oo yacni haddii cadow ay iskugu tubaraacdaan oo hub dagaal laga dhigtana ayaga u dareensiiyey dadka cadowga ku ahaa. Koostariin waa gabar Soomaaliyeed, walaasheen ah, waa hooyo Soomaaliyeed oo yacni in badan in lasoo dhibaateeyey, guurarkii hore ee soo martay, nimanka hore soo guursadeen, ilmaha ee u dhashay soo xumeeyeen, soo dhibaateeyeen, xanuun badan soo martay waaye. Nimanka Soomaaliya horta aad iyo aad ay u xun yihiin, kulli lama wada dhahaayo, laakiin qaarkood waa niman xun oo dumarka xaqdhooreynin, oo ilmahooda ku xaqdhooreynin, oo Ilaahay ugu baqanaynin, oo yacni dumarka xaqa ay ku leedahay aqoonin, oo xaqa dumarka alla kacabsiga aqoonin, oo Ilaahay uga cabsanaynin, oo aakhiro uga cabsanaynin dumarka waaye. Koostariin mar badan way ka cabatay, laakiin waxa isweydiin mudan, Koostariin nin walba oo guursado yacni muxun yahay? Taasina waa su-aal. Nin walba guursada kuwii hore way soo xumeeyey, ayadoo ka cabanayso, ayadoo ka oynayso, ayadoo ka calaacalayso, oo anaga dhanna qalbi gidisay, caloosha na hurisay, la qiiroonay, la damqanay, horey u aragnay. Haddana midkan kale Ciilow la yidhaahdo ee Maxamed Buskud walaalkiisa ah, Ciilow maalimahay iswadwateen waxay ku faanaysay nin aan Raxanweyn ahayn ma jiro, nin aan Raxanweyn ahayn sooy sooy, nin aan Raxanweyn ahayn saas waaye, boqortooyo waaye, saas waaye. Adiga naag nin jecel intay ammaan u tirinayso, intay kor u qaadayso, intay buunbuuninayso, sharaxaad iyo sheega lagama bixin karo. Kolay naag nin jecel oo markaas ninka rabitaan iyo baahi ee u qabto markaas kasbanayso, waa la ogyahay yacni waxay tirinayso looma qabanayo. Laakiin tan hadda taagan Koostariin waxay tiri ninkan wuu i khiyaanay, wuxuu ii sheegtay asigoo boqole ah leesaana ahay. Walaalay Koostariin, waxaa su-aal mudan, yacni ninkan wuxuu ku dhahay runta waxay tahay, ninkan markuu ku guursanaya qabiil kale kuuma sheegin, wuxuu ku dhahay nin reer Koonfur Galbeeda ahay, nin Raxaweynaa ahay, ama boqolo ha sheegto, ama leysaan ha sheegto, ama disow ha sheegto, ama eelay ha sheegto, ama eyle ha sheegto.
Muhiimadda waa inuu kasoo jeedo Koonfur Galbeed uu kuu sheegtay, in uu yahay nin Raxaweyn oo kuu sheegtay. Intaasna been ma ahan. Yacni hadda markaa kala tagteen oo isku xumaateen, maa ka dhigaysaa yacni ninka beenuu ii sheegayo leysaan yaa iyo hadame iyo boqolo aa kala saarsaaraa? Badda meel shaa ka geshid biyaheeda waa dhanaan. Baddaan adaa gashay oo inaa geshid u bareertay oo hamisay oo damacday. Marka badda meeshaa ka geshid biyaheeda waa dhanaan. Badda markaa geshid biyaheeda meelna macaan ma ahan, meelna dhanaan ma ahan. Badda markaa geshid meelna kama qurux badno, meelna kama xumo. Nin Raxaweyn markaa guursatidna oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo uu ku dhaho aniga nin Raxaweynaa ahay, waa yacni same same, wuxuu raba ha ahaado, un waa isku raxan weynti, waa nin Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Marka alcamuum, Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaa maqashid ceeb dhan ma asturno. Waa lees guursaday. Waxaa kala soconaysaa aaladda TikTok. Alcadaala waa maxkamadda adduunka ugu cadaalaysan. Waa lees dagaalay. Waxaa kala soconaysaa aaladda TikTok, maxkamadda adduunka. Waa lees shukaansanaa, waa lees haminaa, hasaabaa la heeyaa. Waxaa kala soconaysaa xiisaha iyo xamaasadda iyo aaladda TikTok waa maxkamadda adduunka, shaashada ugu weyn oo adduunka dhan loo mideysan yahay. Waa la kala tagay. Waxaa kala soconaysaa social mediaha, khaasatan aaladda TikTok. Aaladda TikTok waaba masiibo iyo maxkamadda adduunka oo Soomaalida cadaaladda u fashaba. Salaamaad min kulli aafaad. Ilaahay ceebta ha asturo. Videoga kuma dheeraanayo, la socda. Koostarina waa gabar walaasheena dhibana ah. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay mid ay ku nasato oo xafido oo asturo oo xaqdhooro Ilaahay ha ku rasaqo, insha Allah.